Rida ayaad arkaysaan way dhibaataysan tahay. Dhib ayay lugtaa ka qabtaa, lug baa jaban oo ka socon kari laaday. Xanuunkay ku haysaa ka daran. Mid kale lugtu way barartay. Baasha yar markaa socodkii baa dhibay wadi ka arkaya. Aadna way xanuunsanaysaa. Wata maanta socon kari weyda halkaa fadhiisatay. Xanuun daran ayaa haya. Lugtii waa barartay, garaac bay ku haysaa. Markaa qoladii lahayd way arkeen, waxay doonayeen inay qaadaan oo ay dhakhtar u geeyaan. Dhakhtarkii markaa go'aan wuxuu gaaray in lugtii laga gooyo, oo idinka arkay lugtii waa laga gooyey, waa la soo duubay, saddex lugood baa u soo hadhay. Baashirada markaa xoogaa imika waxaa la filayaa bal inay caafimaado oo ay dhibtii hore ay ka yaraato. Markaa imika waxay bilowday inay socoto oo ay dhaqdhaqaaqdo, caafimaadkeeduna soo fiicnaado. Halkaa yar baa loogu talagalay habeenkii inay seexato. Meeshaa yar busta iyo wax kastaba loo dhigay. Halkaa yar bay habeenkii iskaga raaxaysataa. Baashirada markaa caafimaad ahaan way soo fiicnaatay. Wadinka arkay imika dhaqdhaqaaq ay bilowday inay ciyaarto ay bilowday. Caafimaadkeeda hadda wuu soo wanaagsanaaday. Wataa guriga dhexdiisa bay saa u ciyaaraysaa, kolba meel socota. Inkastoo ay lug go'an tahay, jiis tahay, laakiin de sidii hore way dhaantaa imika oo caafimaad u tahay, meel ba ordaysa maantana wataa. Caanaha la siinayaa oo lasoo dhargiyey, wataa gurigii bay iska dhex wareegaysa. Markay daashanay halkaa bay iska fadhiisatay. Marka inta badan banaanka loo qaadaa, banaankaas la geeyaa, halkaas iska ordaa. Dawadii ka arkay shalayna way socon kar lahayd, maantana wataa meel walba saa u duulaysa. Wataa cawska saa u boobaysa ee weynaatay ee nafaqaystay baasha. Inta badan waxay wada joogaan doofaarka yar. Doofaarka yar asxaab yihiin bay inta badan maalintii noo waqti wada qaataan, meelaha wada wareegaan. Waa kuwa imika banaankii bay iska joogaan beertii, haddana waa kuwa guriga yimid. Inta badan doofaarka markaa dhamaadaan, halkaa yar bay habeenkii labadooda iska seexdaan, buushka yar bay iska raaxaystaan. Asxaab bay noqdeen marka. Aroortiina xaggan la keenaa, waa meeshii lagu quudinayay. Cunnada markay cunaana waxay bilaabaanba inay ciyaaraan oo budboodaanba oo kolba dhinac u socda markay dhargeen. Iyadii doofaarka yar asxaab bay noqdeenba doofaarkii. Kuwadana banaanka iyagoo is eryanaya, banaankii baa loo saaray beertii, kuwa ma kala hadhayaanba. Rijirada way fiicnaatay, shalay say ahayd iyo maanta say tahay isku mid maaha. Saaxiibkeed bay la joogtaa doofaarka yar baana kala dhamaanba. Shalay saasay ahayd, saasay lugta u jiidaysa, maantana wataa